Hilarious. It's comical. And horta, you do realize that English is a second nature to me somehow. I can speak English, start out speaking English in mid sentence, switch it up, and speak Somali without even thinking about it. Like literally, such second nature to me. To make a long story short, horta anigu 40 jirkaan aan adduunka ku noolahay, 35 qurbahan jooga, walaalo. Do you understand me? Oo weliba right here in America. 35-ka waxaa iisii dheer 2 sano oo 3 sano markaan jiray aan Xamar ka soo baxayay, 2 sano oo aan weli Soomaaliya aan ka maqnaa oo qurbo aan ku noolaa, intii kalena Maraykan aan joogay. So 40-ka sanaan jiro marka la qaybiyo, 37 sano Soomaaliya waan ka maqnaa, may fahantay? Waqooyina hal mar baan weligay tegay, 2008kii, walaalo, may fahantay? Wuxuu ahaa inaan markaan imaadaraday iyo walaaladay iyo aan afarka, muxuu ahaa, dadka familigayga aan la hadlayo, way yaabaa inaad qurbo, muxuu ahaa, joogtaba laguma malayo, inaad wadankii, inaad Baladhii nala joogtaba loo malayaa. Taasna waxay ka dhigan tahay, muxuu ahaa, foundationka hooyaday iyo gurigan kusoo kornay inay hooye waxaan aan Ilaahay ugu shunaqaada. My mom never glorified speaking English to us or, muxuu ahaa, ajinimadu iyo qurbaninimadu iyo aniga waalidkay lamay weyneen. 70 jirka anigay dhalay baa, walaala, caadan ku dhashay, may fahantay? Annaka afkeena hooyaa nala weyn oo aad iyo aad nala weyn, may fahantay? Markaan afar walaalna aan meel u fariisano, aan English ku wada sheekaysano, wallaahi hooyaday xaaqin bay nala geli jirtay. Waxay jirtay, "Hang up the markaan back ka soo galno, hang up the English" bana loo jeeda, sida kabaha iyo jaakada isaga siibtiin, marka Ingiriiskana sidaas oo kale u siiba. Maxaa nii diidana afkiina ku wada sheekaysatiin? Xaaqin baan lala dabageli jiray baan ku dhahay, ma fahantay? Laakiin sheekada waxaan ku qoslay, aan aad aad ugu qoslay, waxaan soo xasuustay oday, muxuu ahaa, aan jaar ahayn oo 2003gii oo Ogaadeena, oday qosol miran oo xaraabo miran buu ahaa. Mase igu yiri maalin, "Ashuga iyo takaalay, hota Englishka ma ku hadashaaba? Weliga adigu English ku hadlaya kuma arkina," buu dhahay. Hadda asagu ma yaqaano oo dadkaan la hadlayo meesha waa Soomaali. So obviously aniga I'm the type of person, like if I'm like with four people, xitaa hadday ajnabi yihiin, aan afar qof meesha ku joogno, saddex ajnabi yihiin, halka qof ee Soomaaliya ku hadlo, waxaan arkaa aniga qofkii xitaa labada qof ee ajnabiga xitaa aniga haddii ila socdeen, qofka Soomaaliga oo aniga oranaya arkaa, "Shukriye, dee xishood, English ku hadla, dee dadkaada cudqadaad qaasinaysa." Saan maxaa kaa qalay dadka aniga saaxiib leeyihiin? Qof Soomaaliya markaan arko Englishka anigu waaban iloobaaba, walaalo. I forget that I actually even speak English baan ku dhahay, ma taqaanaa? I feel more comfortable when I'm speaking, muxuu ahaa, my native tongue, may fahantay? Odaygii baa wuxuu igu yidhi, haddaan isagu ma yaqaano, haddaan xitaa Englishka kula hadli lahaa mid nin fahmaya maaha. Mise wuxuu igu yidhi, "Shukriya, adagoo weligaa ku hadlaya ma arkin, horta baaka ma taqaanaaba?" Markaas wuxuu doonaya de inaan ku hadlo, aan ha waan aqaanaa, bal waa kana waan aqaanaa inaan dhaho. Intan sidaa u eegay baan qoslay, baan qoslay. Masuu yidhi, "Aga wataa qosashay, miskiin," buu yidhi, "ma taqaano." Wallaahi oo bilaahi oo tala, walaale macaan, keligay markaan meel marayo lugta dambaan ku rafadaa markaan saan u qoslaayo, ma fahantay? Oo Soomaalidu waa saasaa daacad ka ah, waa you damned if you do and you damned if you don't. Imanka haddaa bartaa soo galaan English baan igula hadlo, waxa laleeyahay waa taa gaala gaala iska dhigaysa ayaa Soomaaligii bay isdiisiinaysaa. Haddii aan Soomaali ku hadalna, waxaa laleeyahay Soomaali. Midda kale, markaad aniga Shukri Baasha Jacbay leedahay Soomaalina ma taqaani, Englishka ta iskababa dhaafay, taasi waxba yaa laa shaki weeyaan be. Laakiin markaad leedahay af Soomaaliga ma taqaani, waxaan kugula hadlaya maafjiniba ya ma futadan kala soo baxay? What I just don't get it. I don't get y'all people at all.